Ugu horrayn dhammaan madax dhaqameedka, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, odayaasha, culimaaudiinka, haweenka, dhallinyarada madashan bilan isugu yimid, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan duco ballaadhan xambaarsan, salaantaasoo diiran oon xad lahayn oon ku matalayo ummadda antaashkooda xambaarsanahay ama cumaamadda u sido ayaabaan idiin sidaa. Guud ahaan marka ugu horraysa salaanta waxaan siinayaa beelweynta Habar Jeclo ee walaalahaya ah eenu saaxiibka nahay khaaska ah, dhalinyar iyo waayeelba, carruur iyo ciroolaba. Beelweynta Habar Jeclaan ahamiyadda koobaad siinaya oo aan ku dhaato oo ah ta igu kaliftay inaan xalay toolo u soo guureeyo anoon weliga habeen socon ee aan xataa saaka halkan ugu soo jarmaaday ee aan u soo guura bahleeyey. Marka laygu yidhi bay ahayd waxaa guddoonaya beelihii bariga Burco. Haddaan taaganahayna waa soo dhaqaaqaya, haddaan jiifana waa soo dhaqaaqaya. Sharaf iyo xushmad gaaray igu leeyihiin. Lama ilaawi karayo abaalkaynu iskashanay, lama ilaawi karayo. Waxaan horta mahadnaq ballaadhanoo buuxda oo kaliya laaba halkan waxaan ku xasuusanayaa madashan barakaysan ee isla maanta bishii Oktoobar markaan idinku nimid annagoo safar ceelalya ah, waxaanu ceelalyadu ahayna aad garanayseen sida 100% dee aad nooga ajiibteen ee aa uga soo baxdeen kaalinta geesinimada leh wax ku oolka ah. Insha Allahu bidmillaahi kariimto maskaxdayada ka baxaysa maaha, sababtoo ah dee halkaa wixii aan u nimid jawaabteedu waanu helnay. Haa, waana lagu quus qaato abaalka Habar Jeclama celisaabay qaarna weydiin jireen, intay celisay weliba siyaado ku dartaabana ku nidhi ya oo gobonnimadu waa u dhalasho. Haa, taasina waa duurxul bay iga tahay. Haa, wakhti dambaan imika lasoo kusoo beegmay mikrofoonka wax badan baan odhan lahaa. Haa, waxa weeye waxaan ku soo noqonayaa madashan bilan. Ugaas Maxamuud Axmed ayaabaan u ducaynaya duco ballaaran u sida iyo reerdood, reerkaa reerdood oon aad u jecelahay oo dee sidaa la sheegay lafdhabartiiya oo lafdhabarteenniiya oo haliyeeyo badan ka dhasheen, rag badan ka dhasheen oo waxgaradii aqoon-yahana abba waa jeclahay. Allahu naxariista duqsi baan xasuusanaya, rag badan oo kale ay xadantaynaya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, iyagana ducaan u sidaa, iyaguna inay noo duceeyaan baan insha Allahu jeclahay. Ugaaska halka waa ku boqraynaa, waa ku caana shubaynaa. Taasaa marka hore i xadantaynaysay oo aan ka horumariyey, waana tu laysku lahaa. Ilaahay ballankii waa jeclaa intaasoo dhan oo waxgaradkii iyo labeentii maanta Habar Jecla ah iyo odayaashii iyo waxgaradkiiya inaan salaan gacan saara la soo gaadho waa jeclaa. Ragga salaadiinta ee Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Boqor Maxamuud Cali Carab iyo salaadiinta waaweyne halkan maanta fadhida Suldaan Siciid iyo iyaga hadhiyo habeenba waa wada joognaa, laakiinse shacbiyadii beelweynta Habar Jeclo inaan maanta halkaa uga mahadnaqo ayaan insha Allahu bidmillahi kariim ahmiyad gaara siinayaa. Somaliland oo dhan baa guulaysatay, innagoo quri maynu guulaysanne. Maanta madaxweynihii aanu dhisnay, dowladdii aanu dhisnay, dowladdaa dhalatay, dee mucaarid iyo maxaafidba dowlad bay u tahay, isku in baynu u jirnaa. Laakiinse de waa ku suntannahoo taa cidna inaga riixi mayso. Yaa taa waa ku suntannahoo dee cid inaga riixi mayso, ragga hawsha u soo galay meesha waa fadhiyaan. Laakiinse de waxa weeye kamana xigno oo de waxa weeye Somaliland oo dhan ilaa min Lowyacaddo ilaa min xagga ugu yoocada de waa u xukuumada. Waxa taasi waa siday horeba u ahaan jirtay. Weli waxaa laga yaabaa inay naga badsadaan bar dadkii xataa maalinta aynu isdaba jimicsanaynay inay naga badsadaan baa suurtagala, taasina waa suurtagal. Waayahay, markaynu madalahaasoo kale isugu nimaadno waxyaabaha dee kaftankuna kolley waa iska dhacaya, sudaanno kaftan looga wanaagsan. Maalin dhaweyd baa waxaa dhacday nin odayun baanu abti ku idhaahdaa. Maalintii dambe ii yimid wuxuu igu Suldaan Xasanow, yaa dee ninku buurano waanahay, ina reer Daahirina way dhashay, xaggan aad abtiga iga noqotay maana abti ku ah, dee ma ina jeegaantaa baa ku dhashay baan ku idho. Ya ina jeegaantaa baa ku dhashay, ina tayda baa ku dhashay, inataa reer Daahir. Yaa nin kaloo Saleebaan la idhaa sida yidhi war nin maalin walba abti buu igu dhaha Suldaan Xasane, daanna Cimraan bay dhalay, dee waa yaaba, daanna ina jeegaantaa baa ku dhashay baan ku yidhi. Oo dadka waa iska xignaayo. Yaa halkaasay sheekadu maraysaa kaftanku. Haa, inanta Jibraa Bokor Yaa dee abtibaad u tihiin idinkuna ogaada insha Allahu bismillahi kariim. Waryaanaheen, intaasi waa iga kaftan. Aanu soo gondodego. Marka hore waa salaan iyo duco, marka labaad waa hambalyo, marka saddexaad waa caanashub iyo Ugaas Maxamuud oo insha Allahu bismillahi kariim aanu qalbisan ku boqrayno, niyad saliim aanu ku boqrayno, oo aanu insha Allahu bismillahi kariim halkaa aynu ku caleema saari doono oo aanu halkaa uga soo kicitinnay. Midda saddexaadna kolley qarankeenna Allah inoo adkeeyo, dowladnimada dowladdaa dhalatayna Allah inoo adkeeyo. Waxa maalmahan baa aynu ku jirnay. Dhinac kale haddaan ka hadlo, dalku wuxuu ku sugan yahay xaalad baynu yaro gallay. Ilaahay xaaladii hore dhan waa ina soo dhaafiyey. Xuduudaha Somaliland in badan baynu dowladaha ku haysanay oo lahayn xukuumaddu ha gaadho xuduudaha, ha la sugo. Waa ku garab taaganahay ciidamada qalabka sida iyo dowladdeenna barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland sugitaanka xuduudaha qaranka maanta la sugayo. Waxaynu uga digaynaa, waa la soconnaa ciidankeenna qaranka taashka inoo saaran, hadhiyo habeen bay iyagana ku seexannaa. Howlgalka waa ku hambalyaynaynaa inay sugaan xuduudaha dalka oo ay yoocadii istaagaan, waa ku hambalyaynaynaa. Waxaanaynu u sheegaynaa dariska, hadday Soomaaliya tahay iyo dowlad goboleedkan dhinacayna soo saaray, waxaanu jecelnahay sharaf baanu jecelnahay inaanu idinkula noolaanno, waxaanu jecelnahay wanaag inaanu idinkula noolaanno, laakiinse yeeli mayno, aqbalina mayno intaa ka dhul ah oo Somaliland leedahay lagu soo xadgudbo. Insha Allahu bismillaahi kariim waa difaacanaynaa, xuduuddiinana ku soo xadgudbi mayno. Taasaanu diyaaru nahay baanu leenahay haddaan madax dhaqameedkii nahay. Ugaas Maxamuud oo ku soo dhowow walaal. Waa laga warramay taariikhda ugaaska, si weyn baa looga sheekeeyey. Dee ninka hura walan waa 20 sano ka hor caleema saare baynu inagu maanta ayaynu caleema saaraynaa. Intaasaa inagaga filan. Guddigaa cirka iyo dhulkana ka bixi maayo, wuu la joogayaa. Waa guddi la yaqaano oo haddii Rabbi xog maayo rag qiimalo haldoor isugu tegeen. Anigu ugaaska waxaan leeyahay guddigaasi mar walba yay kaa fogaanin, cirkiiyo dhulka way kaaga soo gurmanayaane, labadaba waa kaaga soo gurmanayaan. Xaalad kastoo kugu adkaataa waa raggii jiibtiyo jaantaas la barateene. Annaguna guddigaa cirkiyo dhulkan xataa usoo digaroganayna annaga laftigayaguyo oo insha Allahu bismillaahi kariim. Dee ina dhuuxyaliya raggaasi dee waxa weeyaan ninba ninku ka cuslaabaa meeshaa horta isugu yimid. Yaa guddigii kala weyneydna waa fadhiyaan. Dee guddoomiyihii beelweynta Habar Jeclo saaxiibkaya oo aan shaqadiisa ku qanacsannahay insha Allahu bismillaahi kariim. Ugaaska waa boqraynaa, ugaaska waxaynu ku boqraynaa qur-aanka cadadkiisaynu ku boqraynaa, Allahu akbar baynu ku boqraynaa, waa soo dhawaynaynaa insha Allahu. Allah xilka ha ku xiltiro, xilka Allah u fududeeyo, xilka Allah u fududeeyo, dalka Allah inoo wanaajiyo, awlaadda Allah inoo barakeeyo, arsaaqadda Allah inoo barakeeyo, caafimaadka dadii xoolaba Allah inoo sugo, abaaraha Allah inaga jabiyo, raxmad khayr qaba Allah inoo shubo, raxmad khayr qaba Allah inoo shubo, boggeena Ilaahay burcad ha isku mariyo, walaalnimadeena Allah xoojiyo. Ugaaska maanta halkaan ku doonana ugaas qiimo badan weeyaan insha Allah bismillahi kariim. Allah xilkaa ku tiro, ugaaskiisa maha ka shaqeeya Allah ka dhigo, kii Somaliland u shaqeeya Allah ka dhigo, kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaca Allah inooga yeelo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.